Baraagtii halkan soo baxay qaatay, tuurtana hadeerna ku sitaa. Wuxuu doonayaa inuu laga dhiso baraagta deegaankiisa, kanna wuu u diidan yahay. Sababta ku samaynayaana waxa weeye, maaha annaga markii koobaad iyo markii labaad uu arrinkan oo kale nagu sameeyo. Halkan waxaa dhacday 2019-kii in hay-adda uu wato WFP magaceeda layaa Taakulo ay halkan 50 qof oo uu isagu ka qoray. 50-kaa qof markaa lacagtii markii la qoray ma wada helin, 30 bay u soo dhacday, 20-kii kalena isagaa goostay. Ay sheegeen, waxaanu halkan kaga hadlaynaa hadallo qodobaysan. Halkan waa tuulada Wardheer, waa la wada garanayaa, degmada Garadag bay ka tirsan tahay, siiba gobolka Sanaag. Meeshu markaan ka warramo waa meel oomanaa, aan baraagaheedu badnayn, 2 iyo 3 weeye, ceelalo maba laha. Markaa sidaa daraaddeed abaar baa ka jirta, roobkii dayradii beriga dhoweedna ma helin, dad iyo duuyo. Markaa meeshan haraad baa loogu shuf yahay. Markaa waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo kuwa cusub doonay hadhow codka dooni doona, cid kastoo arrinkaygaasi uu maanta maqlay soo danaynaysaa, inay dadka halkaa haraadka ku laayay iyo duunyada, nin kastoo danaynaya uu xil iska saaro oo markaa ula soo gaaro biyo degdega. Intaa waxba ku dheeraan maayo. Meeshan iyo haraadkaas aad u hayo waa laga wada degsan yahay. Waxa kaloo aanu halkan aanu sheegaynaa oo aanu kaga hadlaynaa sida odayaasha horeba hadalooda ay ku caddeeyeen. Meeshan markii la arkay wasiirka biyaha, agaasimaha, iyagoo la kaashanaya hay-adooda, inay halkan markii dhinac walba ay ka eegeen biyaha biyo-la'aanta ka taagan ama se haraadka ka jira, inay yidhaahdeen baraag meeshan ha loo sameeyo. Hay-adda WHH ayaa markaa baraagtaa soo bixisay. Wasiirku waa ka soo shaqeeyey iyo agaasimaha biyaha baa ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaynaa. Markaa waxa dhacday ina Jaamac Faarax ayaa markaa baraagtii halkan soo baxay qaatay, tuurtana hadeerna ku sitaa. Wuxuu doonayaa inuu laga dhiso baraagta deegaankiisa, kanna wuu u diidan yahay. Sababta ku samaynayaana waxa weeye, maaha annaga markii koobaad iyo markii labaad uu arrinkan oo kale nagu sameeyo. Halkan waxaa dhacday 2019-kii in hay-adda uu wato WFP magaceeda layaa Taakulo ay halkan 50 qof oo uu isagu ka qoray. 50-kaa qof markaa lacagtii markii la qoray ma wada helin, 30 bay u soo dhacday, 20-kii kalena isagaa goostay. Waanu ogeyn, waanu iska aamusayni, kamaanaan hadli kari waayin, kamaanaan lama xisaabtami kari waayin. Intaaba waanu iska daynan. Waxaan war waa nin tolaho maanta dee mar hadday sidaa arrinku uga dhacay, waxba ha eedanina, waxna haddaba qaadina. Laakiin mar labaad buu soo celiyey, mar labaad buu mise soo celiyey. Wuxuu damcay markaana markii dambena markuu soo noqdeen wuu ka jarayba. WFP wixii kama shaqayn karto halkan tuulada Wardheer. Taasuu markaana calaawo labaad ku muujiyey. Ta saddexaad, iminka baraagtii noo soo baxday ee aan isaga hay'addu soo bixin, hay'adda kale noo soo bixisay, waa kaa naga qaaday, tuurtaana ku sitaa. Waxaanu leenahay arrinkaana wuxuu uga jeedaa, anigu halkan Wardheer codna laygama siin, ka dambena layga dooran maayo, deegaankiisu saa ugu wataa. Marka waxaan u sheegaynaa, macnaha maaha mas-uuliyad sidaasi meesha uu ka dhisayo iyo halkan uu ka qaadaya waa isku mid, waa dad walaala oo isku wada mida, labadaba dee waa la yaqaana cidda degtaa. Nin waxa uu kala faaliya dee anigu waxaan nin kale waa ka weya. Ninkii markaa arrinkii sidaasuu ku go'aansaday. Waxaan leeyahay, adeero kuu cuntay mayso weligaba tuurta iskaga sidee barkadayada. Dowladdana waa u sheegaynaa iminkaba ninka hanana ka gaaro daanuna ka soo celin.